Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah.
Casharkeena waxa uu ku saabsan yahay history, sheeko. History, sheeko. Ciwaankeedu waa The Unkind King. The Unkind King, boqorkii aan naxariista lahayn. Once upon a time, maalin maalmaha ka mid ah, there was, waxaa jiray, unkind king, boqor aan naxariis lahayn, who ruled in a small town, kaasoo xukumayay tuulo yar, for many years, sannado badan. The population living in small town, bulshadii ku nooleed tuuladu, were very small in number, tiradoodu aad bay u yareed, because, maxaa yeelay, the king refused them, boqorku wuxuu u diiday iyaga, to marry, inay isguursadaan, and get more children, caruur badanna ay helaan, because, maxaa yeelay, he didn't have any children, wax caruura muu haysanin. The people were hungry, dadku way gaajoonayeen, because, maxaa yeelay, he did not give them food, cunto muu siin jirin. Even, xitaa, they were ignorant, waxay ahaayeen jaahiliin, because, maxaa yeelay, he did not teach them anything, waxba muu bari jirin iyaga. He imposed them, waxau kusoo rogi jiray iyaga, heavy tax, cashuur badan, whenever, mar kastoo, they got, ay helaan, good crops, midho wanaagsan, from their farms, ay ka helaan beerahooga. He punished them, wuu ciqaabi jiray, mercilessly, si naxariis darro ah, and forced them, waxaana ku khasbi jiray, to work, inay shaqeeyaan, long hours in hot days, saacadaha dhaadheer ee waqtiga kuleylka ama maalmaha kuleylka, and cold nights, iyo habeenada qabowga. Anyone, qof kasta, who tried, isku daya, to refuse it, inuu diido, his orders, awaamirtiisa, he was beaten, wuu garaaci jiray, until to death, ilaa iyo intuu ka dhimanayo. The population, bulshadu, live in small town, ee tuulada yar ku nooleed, could not bear, umay dul qaadan karaynin, the unkind king's awful actions, ficilada xunxun ee boqorka naxariis darrada ah. So, sidaa daraaddeed, they called for a meeting, kulan bay iskugu baaqeen, so as to leave, si ay u tagaan, to another neighboring small town, tuulada kale ee ay jaarka yihiin, was ruled, tuuladaasoo xukumayay, kind king, boqor naxariis leh, and educated, oo aqoon leh.
Ugu mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.